Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha sida tooska ugu xiran Wadanka TV xaruntiisa Mareykanka ayaa si toos ah nooga daawanaysaan. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo shaaciyey in la qabtay dadkii xasuuqa ka geystay magaalada Gaalkacyo, arrintaasi oo si weyn loo hadalhayay. Madaxweyne Lafta Gareen oo war kulul ka soo saaray dadkii lagu laayay Gaalkacyo. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo shirar ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaleeceeyeen tallaabadii lagu xasuuqay ilaa iyo 9 ruux oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay wadihii gaariga ku qarxay kilomitir 4 kadib laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada oo laga yaabo in viiso lagu galo, sida uu sheegay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu shaaciyey in gacanta lagu dhigay dadkii xasuuqa ka geystay magaalada Gaalkacyo oo dilay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay dilkii loogu geystay magaalada Gaalkacyo 13 ruux oo kasoo jeeday deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay ilaa iyo 13 ruux oo xoogsato ahaa halkaasi gacanta lagu soo dhigay. Dadka ka dambeeyey dilka waxa ay ahaayeen dad weeraxsan kadib markii maqribnimadii la dilay sarkaal, ayuu sheegay Xaaf oo la hadlay idaacadda BBC-da. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka shacabka Koonfur Galbeed inay isdejiyaan, islamarkaana dadkaasi ay dhibaato geysteen sharcigana la marsiin doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka codsaday maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah ee kasoo jeeda maamuladooda. Ilaa iyo 13 ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa lagu dilay xalay magaalada Gaalkacyo, iyagoo dadkaasi la sheegay inay ahaayeen dad xoogsato ah oo laga soo saaray guryo ay ka degnaayeen magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kulan shir jaraa'id ah ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo si weyn u dhaleeceeyey falkaasi lagu dilay dadkaasi rayidka. Xildhibaanada hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Dahaba Suuso oo kasoo jeeda maamulka Hirshabelle, waxaana ay sheegtay in maamulka Galmudug looga fadhiyo inay si cad u sheegaan sababaha rasmiga ah ee ay dadkaasi u laayeen, waxaana tallaabadan ay tahay mid si weyn Soomaalida oo dhan ay u dhaleeceeyeen. Sidoo kale, dadka arrimahani sida xooggan uga hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaa oo sheegay in falkaasi wuxuushnimada uusan ka turjumeyn Soomaalinimada iyo islaamnimada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay weeraro lagu dilay ugu yaraan 13 qof oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaas laguna dilay gudaha Galmudug. Cabdicasiis oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhaba ayaa ka tacsiyeeyey weeraradaas, waxaana uu sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ka dalbaday inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan weerarada ka dhanka ah dadka deegaanadiisa kasoo jeeda. Laftagareen ayaa ka dalbaday in cadaalad ay helaan dadkaasi, isagoo dhanka kale sheegay inay muhiimad gaara leedahay in gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wada noolaansho wanaagsan ay sameeyaan. Waxa uu odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka dalbaday inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan. Magaalada Gaalkacyo oo xalay lagu dilay 9 qof oo rayid ah, waxaa ka horeeyay 4 qof oo kale oo lagu dilay duleedka Dhuusamareeb, kuwaas oo kasoo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Galmudug uu beeniyey inuu soo saaray amar la sheegay in gebi ahaanba dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed loogu baaqayo in muddo 2 cisho ah ay uga baxaan halkaasi. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan duleedka magaalada Dhuusamareeb lagu dilay dadkaasi, iyadoona sidoo kale dadkii la dilay ay ahaayeen dad ka shaqeynayay goob lagu hagaajiyo shinnida malabka ay soo saarto. Markana aynu dib ugu laabano wararka caasimada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen wadihii waday mid ka mid ah gawaari maanta ku qarxay magaalada Muqdisho. Qaraxyo mataanaha ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadan ay kala dambeeyeen oo keliya muddo daqiiqada. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay isgoyska Sayidka oo ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya.
islamarkaana laga ilaaliyo golaha shacabka, waxaana qaraxaas loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah meel inta badan mashquul ah oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaasi ku yaala wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen dad ku sugnaa goobtaasi, waxaa qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobtan ayaa horay dhowr jeer loo qarxiyey, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay ku qaadeen weeraro toos ah. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4, waxaana loo adeegsaday gaari nuuciisu yahay Toyota Noah oo qalin ah. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaarigaasi, wax khasaare ahna ma uusan geysan in gacanta lagu soo dhigo, iyadoona qaraxaasi wax khasaare ah uusan geysan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay inay ciidamada ammaanka ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaariga isaga oo aan geysan wax khasaare ah xilli uu marayay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa u muuqda inay kordhiyeen muddooyinkan weerarada ka dhanka ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoona weeraradaasi inta badan ay khasaare kasoo gaaraan dad shacab ah. Senatarka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu walaac ka muujiyey in maamul goboleedyada dhowaan ay soo saaraan in fiisa lagu galo deegaanadooda. Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay xaalado kala duwan oo dalka ka jira ayaa waxaa si gaara ugu nuuxnuuxsaday in walwalkiisa ugu badan haatan uu yahay in gebi ahaanba dowlad goboleedyada ay soo saaraan in fiisa lagu galo deegaanadooda, taasi oo uu sheegay inay nasiib darro u tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in arrintan ay habboon tahay in laga hortago, isagoo ugu baaqay guud ahaanba siyaasiyiinta, culimaadudiinka iyo odayaasha dhaqanka inay arrintan si gaara isha uga eegaan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku wada nool yihiin ummad isku mid ah, islamarkaana xilligan aysan Soomaaliya u baahnayn in si loo qabqabo ummadda Soomaaliyeed, isagoo dowlad goboleedyada ku eedeeyey in hadba waxa ay doonaan ay sameynayaan. Wararka dadka lagu laayay magaalada Gaalkacyana haddii aynu dib ugu laabano, madaxweynaha Hirshabelle waxa uu cambaareeyey falka dadka rayidka ah lagu dilay. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dilka magaalada Gaalkacyo loogu geystay dad rayid ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, isagoo cambaareeyey falkaasi kuna tilmaamay mid argagax leh oo laga naxo. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha dowladda Hirshabelle, waxaan cambaareynayaa falkan lagu laayay dadkaasi masaakiinta ah. Dadka Soomaaliyeed waa walaal, xidid iyo ehel intuba meel kastoo ay joogaan, waana uga tacsiyeynayaa ehlada ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Waxaan u rajeynayaa in uu Eebbe ka waraabiyo jannadii Firdowsa, ayuu yiri madaxweyne Waare. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo sii hadlayay ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay falkaasi lagu dilay 13 ruux oo dad xoogsata ah u badan, waxaana uu ugu baaqay maamulka Galmudug in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan arrintaasi, islamarkaana dadkii ka dambeeyey cadaaladda la marsiiyo. Dilka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa aada looga xumaaday, waxaana dadka la dilay ay kasoo jeedaan maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoona si weyn loo dhaleeceeyey. Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay shir looga tacsiyeynayay dadkii ku dhintay dilwadareedkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoona shirkan ay soo agaasimeen jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Waxgarad, odayaal iyo haween ayaa kasoo qayb galay, waxaana inta badan la sheegay in xilligan Soomaaliya aysan u baahnayn in dib loo ambaqaado dagaal iyo aana qabiil, waxaana loogu baaqay maamulka Galmudug in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahan wax uga qabtaan. Waxaana sidoo kale waxgaradkii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in Soomaalida ay isku dhex nool yihiin, islamarkaana gobol walba cid u gaara aysan degnayn, sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in wax walba laga hormariyo in si gaar ah loo beegsado in nabadda laga shaqeeyo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay dhacdadii dadka lagu laayay, waxaana fariin uu u diray maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka la dilay ayaa la sheegay in loogu aarguday ruux lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada NISA ee deegaanada Galmudug ka shaqeeya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dhibaatada ka dhacday magaalada Gaalkacyo, isaga oo tacsi u diray ehelada dadka ay waxyeelada soo gaartay, waxaana uu sheegay in arrintan aan loo baahnayn. Waxa uu shacabka iyo madaxda Galmudug ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ahaa mid arxan daran. Waa wax laga naxo in dad gaaraya 10 qofood lagu dilay magaalada Gaalkacyo hal habeen, sabab kasta oo loo tiiriyo e. Waan cambaareynayaa falkaas foosha xun iyo dadkii ka dambeeyaba. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen dadkaas, waxaana ku adkeynayaa maamulka Galmudug iyo waxgaradka reer Mudug guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa reer Gaalkacyo inay ka wada shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa islamarkaana sharciga loo horkeeni lahaa shakhsiyaadkaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ciidamada Galmudug ayaa galinkii dambe ee maanta waxaa Madaxweyne Xaaf ay u sheegeen in gacanta lagu soo dhigay dadkii falkaasi geystay, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la horgeyn doono. Waxaa kadib la sheegay in dadka deegaanka ay sidoo kale eriyeen laba ka mid ah kooxihii dilka geystay, kadibna gurigii ay galeen laga soo saaray 10 ruux ayayna halkaasi ku dileen, iyadoona la sheegay in ugu badnaan ay tahay in cadaaladda si rasmi ah loo horkeeno. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay go'aankeeda ku aadan dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug saacado kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada NISA halkaasi lagu dilay, islamarkaana 9 qofood loogu aarguday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cambaareyneyso ayna ka xun tahay sida ay wax u dhaceen. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan dhab ah ku sameyn doonto dadkii ka dambeeyey falka xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono ciddii ka dambeysay falkaasi, islamarkaana maamulka Galmudug uu ugu baaqay inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaasha. Falka lagu dilay dadka rayidka ah ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sarkaal la beegsaday, taasi oo sarkaalkaasi dad ku heeb ah ku dhalisay inay iyaguna u aaraan, waxaana ay dileen dad kasoo kala jeeday Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u cambaareeyey falkaas, waxaana ay ku tilmaameen in xilligan Soomaaliya aysan u baahnayn in dil iyo waxyaabo lamid ah bulshada loo horseedo. Akhyaartana daawanaysaa, intaasna waxaa inooga idil baahinteena warka caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV. Tani intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.